Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa TV-ga Universal, xarunta magaalada Muqdisho. Qodobada caawa wararkeena kuwooda ugu door karoona waxaa kamid a xildhibaano, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qeyb galay munaasabad lagu soo dhaweynayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka Xildhibaan Lutfi Shariif Maxamed ayaa maanta waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Dhaarinta xildhibaanada labaad ee baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu ka qabsoomay maanta magaalada Jowhar. Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay wado laamisaarida muhiim u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka, taasi oo dhex marta degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah doorasho lagu murisan yahay ayaa waxa ay ka bilaabatay dalka Ivory Coast. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa wararkeena caawa ku daawan doontaan. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roona. Iminkana isagoo dhammaystiran. Xildhibaano, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qeyb galay munaasabad lagu soo dhaweynayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka Xildhibaan Lutfi Shariif Maxamed, taasi oo ka qabsoomtay maanta gudaha magaalada Muqdisho. Sida warkan uu ku eegayo Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu soo dhaweynayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Lutfi Shariif Maxamed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madasha ay munaasabadaasi ka dhicisay waxaa ku sugnaa xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween, nabadoonno iyo waxgarad. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Imaam Shariif Faadil Shariif Cabdiraxmaan, nabadoon Shariif Maxamed Jeeg iyo waxgarad kale.
Waxaan kala rabnaa haddii Ilaahay idmo oo guusha oo hadda aada heshay mid aad ku guulaysato oo maaragtay tan mid ka weyn inaad aadina Ilaahay ka rajaynayna insha Allah.
Marka maba u baahna faalo, maxaa jir dhahee Ilaahay xaggiisii ayaa horta loogu keenay inuu xildhibaan noqdo. Kadib haddana dadaalkiisii iyo dadnimadiisii iyo geesinimadiisii iyo wadaninimadiisii iyo isku gaari inuu noqdo wasiir ku-xigeen. Weli waxaa loo dhiibay xil aad u adag, markay ummadda waxay iskugu maamul laheyd ayaa loo dhiibi maanta.
Halkan waxaan bogaadin iyo hambalyo iyo soo dhaweyn aan u jeedinaynaa walaalkeen. Waxaan leenahay hore u soco, annagana gadaashaadan taaganahay. Soo dhaweyntan aada soo timideen, walaalaha ka soo qayb galay, aada iyo aad ayaan idiin soo dhaweynaynaa. Waxaan ku faraxsannahay sida wanaagsan aad u taageerteen.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin magacaabista wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka, islamarkaana ay la shaqeyn doonaan.
Waxaa waaye ani asaga 4 sanaan soo wada shaqaynay hadda oo dhammaad ah baarlamaanka African ku jirnaa. Wuxuu ka mid yahay Africa madaxweyneyaasheeda 52da madaxweyne baasaboorka ay haystaan uu haystaa. Maqaamka uu ka gaarayna wuxuu ku jiraa madaxda sare. Baasaboorka baarlamaanka Africa haystaa, 52 dowladood viisa la'aan uu tagaa.
Wasiir Lutfi waxaan aniga runtii intaas ku darayaa, waa nin runtii geesi ah, nin taqwo badan oo Alla kacabsi badan. Haddii Ilaah yidhaahdo aadna ugu yar runtii markii la yidhaahdo asagoo kale baarlamaanka ama siyaasadda Soomaaliya aada ugu yar. Waa nin runtii dadaal badan.
Waxaan leeyahay wasiirkeenna geesi waaye, wuu u qalmaa meesha ay meel ka sarreeya, waanana taageerayna haddaan anigu golay shacabka nahay, waanana soo dhaweynaynaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Lutfi Shariif Maxamed.
Waxaan aaminsanahay ku dhowaad 4tii sano ee aan ka mid ahaa golaha shacabka ee Soomaaliya oo aan hubo inay halkan fadhiyaan bulshadii soo dooratay oo erge leh oo odayaal leh, inaan wax badan aanan qaban wixii layga filaaya, sababtoo ah waxaan ka soo jeedaa dal aada og tihiin inuu burbur badan sistamkiisii dawliga ahaa ee haystay. Waxaan aada uga shaqaynaynay intii aan siyaasadda ku jiray inaan garab buuxda u noqdo dowladda hadda jirta.
Ee aan aaminsanaa in ay wax badan dalku ay ka beddeshay.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Dhaarinta xildhibaanada labaad ee baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabelle ayaa maanta waxa uu ka qabsoomay gudaha magaaladaasi. Warkan waxaa Jowhar nooga soo diray Ibraahim Cali Nuur.
Waxaa maanta xarunta baarlamaanka Hirshabelle lagu dhaariyey xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Magaca Ilaahay inaan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo danta diinta, dadka iyo dalka ku jirto, dhowrana dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo kan qaranka iyo shuruucda kale dalka.
Dhaarinta xildhibaanada waxaa goobjoog ka ahaa guddiga farsamo ee soo xulay xildhibaanada maanta la dhaariyey iyo siihayaha wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha guddiga farsamo ee soo xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Cismaan Maxamed Mukhtaar Baari, ayaa sheegay soo xulista xildhibaanadan in juhdi badan ay ku bixiyeen guddiga farsamo iyo weliba odayaasha dhaqanka.
Run ahaantii maanta waxaa farxad noo ah inaan xafladda dhaarinta aan galno annagoo ka duuleyno jadwalkeennii. Run ahaantii waxaa xusid mudan jadwalka maanta ayaan ugu aadanahay 31-ka ah in dhaarinta aan marno. Waxaan leenahay waxaan ku faangno ayaan qabanay. Hirshabeelle shalis ay ahayd maanta ma aha, maanta siday tahayna beri ma ahaa doonto insha Allah.
Dhinaca kale, siihayaha wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabelle, Maxamed Cali Caadle, ayaa xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Hirshabelle kula dardaarmay in ay soo doortaan hoggaan samata bixin kara Hirshabeellada cusub.
Waxaa laydinka rabaa, waxaa la yidhi wiilkaagu maalinuu hiilla kaa rabaa, waa goormay? Waa maalinta hooyadiis aad guursanaysaa la yidhaahdaa. Waxaa laydinka rabaa haddii adinka Ilaahay nasiib idinkaga dhigay inaad soo baxdeen, layskuna waafaqsan yahay baarlamaan aad u tayo badan in uu soo baxay, waxaan idinka rabnaa inaad Hirshabeelle u doortaan ciddii hoggaamin lahayd. Haddii ay tahay baarlamaan iyo haddii ay tahay fulin, intaba Hirshabeelle gacantiinay ku jirtaa. Maanta meeshi aad u dhigtiin ayayna u jeesanaysaa. Waxaana idinka codsanaynaa inaad u doortaan maanta hoggaan sharaf leh oo hoggaamin kara, hadduu yahay baarlamaan iyo haddii uu yahay fulinba.
Sidoo kale, ninka ugu da'da weyn xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa loo doortay inuu noqdo hoggaanka baarlamaanka si uu u soo dhiso guddi hoosaad, islamarkaana ay u diyaariyaan doorashada guddoonka baarlamaanka Hirshabelle oo dhowaan la filayo in doorashadeeda magaalada ay ka qabsoonto. Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, Jowhar.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay wada laami saaris ah oo muhiim u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka, taasi oo dhex marta degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahinaya Maxamed Cali Wehliye.
Kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda oo weheliyeen gudoomiye ku-xigeenada howlaha guud iyo arrimaha bulshada ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay wadada Shabeelle oo burbur ka muuqday, islamarkaana ay dhibaato ku qabeen dadka iyo gaadiidka. Waxaana maamulka gobolka Banaadir uu sheegay in wadadan laga hirgelin doono laami. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Xamarweyne Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir, isagoona sheegay in jidkan muhiim u yahay bulshada degan degmada Xamarweyne.
Waddadan waxay muhiim u tahay oo maanta aan dhagax dhigayno isu socodka gaadiidka dadweynaha ee degmada Xamarweyne. Waxaan ognahay toddobaad ka hor guddoomiyaha gobolka inuu yimid degmada Xamarweyne barnaamijka xog ururinta isagoo samaynayo oo ay dadkan ay ka codsadeen ganacsatada iyo bulshada degan degmada in waddadan muhiimka ah loo dhiso. Run ahaantii isla goobtii ayuu ku ballan qaaday in uu ka bilaabi doono waddadan oo ay ka bilaabanayso oo cabirkiisu uu yahay 1 kilomitir, oo ay ka bilaabanayso waddada Shabeelle oo hadda aan taagannahay, ayna ku eg tahay ka soo bilaabo Shabeelle, Beerta Nabadda ilaa iyo Martiini oo gobolka uu dhisay laamigaasi uu ku eg yahay. Run ahaantii waxay tahay arrin aad farxad u leh. Waxaan ka mid ahay aniga dadka ganacsatada halkan oo igu weydiiyey bajaajleyda iyo gaadiidleyda, guddoomiye, waxaan rabnaa adi iyo maamulkaaga In waddadan naloo dhiso wax kastana diyaaraan ula nahay. Iyo su'aalaha kale ay weydiinayeen waxaa ka mid ahaa canshuuraha aan bixino xaggee la geeyaa.
Kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Axmed Xasan Iimaan ayaa sheegay in muddo kooban ay ku dhisi doonaan waddadan.
Maadaama aan dhisayno oo maanta aan joogno dhagaxdhiggii waddadii ugu muhiimsaneed uguna cabashada badneed ee cabashooyinka ugu badan nagala soo gaarsiinaya, isla markaana hormaraysay xaruntii dowladda hoose ama ku tiilay degmada Xamarweyne. Runtii saaka ayaan dhagaxdhiggeedii joognaa, in muddaana qorshaheeda ayaa la waday. Waxaan rabaa marka in waddadan sharaxaaddeedii horaa loo sharaxay, saddex degmo ayay dhagaxdhiggaan oo saaka waddada ay xiriirisaa. Waa wadda baahi weyn loo qabay runtii, hadday ahaa lahayd baabuurtii halkaan mari lahayd xamuulka ahayd dhibaatooyin badan ka soo gaareen isu socodkii, bajaajta ugu yaree meeshaan wax badan ay ku gadoomaysay waa godod iyo boholo. Waa u adkaysan weynay, laakiin dadaal dheer ka bacdi maantay waddadii waxaan rabnaa inaan ku dhammayno muddo kooban insha Allah. Waddadan maahan waddadii ugu horreysay oo maamulku dhisaa, laakiin waxay ka mid tahay kuwa ugu ahmiyadda badan looguna baahi badan yahay maadaama ay ku taallo santarkii magaalada.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ku qabatay kulan ku saabsan wada shaqeynta ganacsatada iyo dowladda hoose ee degmadaasi. Warkan waxaa Kismaayo ka soo diray Eidle Aadan Maxamed.
Kulankan oo ay soo qaban qaabaysay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu ahaa wadahadal toos oo dhex mariyay ganacsatada iyo mas-uuliyiinta dowladda, waxaana ujeedka kulankan uu ku salaysnaa adkeynta iyo ilaalinta sharciga ganacsiga, sida qaadashada shaktiga dowladda iyo wada shaqeyn wanaagsan oo dhex marta hay-adaha dakhliga iyo ganacsatada magaalada Kismaayo. Waxaana kulanka goobjoog ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland, maamulka heer gobol iyo heer degmo, ganacsato iyo mas-uuliyiin ka socota rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland. Ugu horreyn waxaa kulanka ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Jubbaland, Aadan Faarax Garane.
Ka wasaarad ahaan xil baa naga saaran dhammaan degmooyinka dowladaha hoose iyo ganacsatada ku ganacsata degmadaas in xiriirka ka dhexeeya aan ogaano. Ujeeddada maanta waa taas. Waa muhiim ganacsataduna inay ku dhiiranaadaan oo waxa waajibaadkooda ay ogaadaan, xuquuqda ay ku leeyihiin degmadana ay ogaadaan. Sidoo kaleeto maamulka dowladda hoose xuquuqaadka ay ku yeelanayaan ganacsatada ayadana la isla meel dhigo, la ogaado, la wada shaqeeyo, la wada shiro. Waxaa jira shuruucyo fara badan oo dowladaha hoose aan u sameynay dhammaan degmooyinka Jubbaland oo uu ka mid yahay habraaca hadda diiwaangelinta canshuuraha oo loo yaqaano business registration guideline, oo hadda gacanta aan ku hayno oo insha Allahu aan idinka talagelin doono.
Qaar ka mid a ganacsatada iyo mas-uuliyiintii ka socota rugta ganacsiga warshadaha Jubbaland oo kulanka ka hadla ayaa sheegay inay diyaar u yihiin wada shaqeyn wanaagsan oo dhex marta iyaga iyo hay-adaha dakhliga ee Jubbaland.
Dowladdu ayadaa wax nadaamisee, ganacsatada wax u soo nadaamiya. Wixii xaq loogu leeyahayna ganacsatada bara oo siminaar ha loo qabto. Waxaan xaq loogu lahayn iyo qolo walba wayga ay ku leedahayna waxaan codsan lahaa dowladda hoose, ganacsatadu hal meela oo waxaa jira kulli lambarkoodu ku wada jiro. Marka waxaan ka codsan lahaa dowladda in la joogteeyo is-aragga iyo wadatashiga iyo dadka in siminaar loo qabto, bal dadka wax loo sheego. War yaa igule waxan? Ma Rashiid baa igule iyo guddoomiyaha, mise waxaa igule wasaaradda ganacsiga, mise waxaa igule midda gobolka? Dadka waxba kala garan hayaan, waa la wareerin dadki.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa barnaamijka noola soo jeeday, waana qaadanaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ganacsatada iyo dadka soo qaybgalayaasha guud ahaan waxaan ku dhiirigelinayaa in canshuuraha la bixiyo. Dowladaha hoose waxyaabaha ay qabteen hadda noo sheegayna way ku mahadsan yihiin.
Ugu dambeyntii kulankan wadahadalka tooska waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timijilic iyo Jaamac Ugaas oo ah agaasimaha arrimaha bulshada ee maamulka gobolka.
Waan ka mahad celinayaa shirkan, wasaaraddana waa mahad celinaynaa, ganacsatada iyo dadka ka soo qayb gala shirkana waa mahad celinaynaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu wasaaradda aan ka sugaynaa wixii dambe oo shuruuc ahaa oo lagu shaqayn lahaa inay iyadana si dhaqsa ah noogu soo diyaariyaan si aan u bilowno annaguna waajibkiina laka sugaya. Ganacsataduna qayb bay ka ahaanayaan abaabulka iyo nidaaminta iyo maxaanku yidhaahdaa Hawshaas oo dhan.
Waa in la maraa sharciga iyo roodhka dowladnimoa ee ay dowladdu soo saarto, waa in la maraa. Waxaa hadda laga hadlayana waxaa weeyaan shatiga iyo qaabka ay dowladda hoose iyo u wada shaqayn lahaayeen ganacsatadu. Waxaan qabaa haddii aan shatiga la samaynin, roorkii ganacsigaagaa lumahaya, wax badanoo kaa hor imaan lahaana shatigaa kaa caawinaya inaad shatiga qaadato. Marka waxaa la rabaa in ay wax walba isku xidhan yihiin oo nidaam ay leeyihiin, road isku xidhan.
Maxamed, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Shirweynihii koowaad ee beesha Carab Soomaali ayaa maanta waxa uu ka furmay gudaha magaalada Muqdisho, kaasi oo ay kaga hadlayeen aayahooda siyaasadeed. Mar kale Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa warkan eegaya.
Shirkan ka furmay magaalada Muqdisho ayaa ahaa shirweynihii koowaad ee beesha Carab Soomaali, islamarkaana looga hadlayay aayaha beeshaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay madashii uu shirkaasi ka dhacayay ugaasyo, nabadoonno, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween oo qaarkood ka kala yimid gobollada dalka Soomaaliya. Ugu horeyn shirweynahaasi waxaa ka hadlay muhiimadiisa Ugaas Saalax Ugaas Cali oo soo qabanqaabiyey shirka.
Aniga horta marka hore waxaan rabaa inaan idin sheego shirkan ulajeedan ka lahaa, danna waa ku watay. Danteyda haddaan rabaa inaan idin sheego. Waa iga wallaahi, waa iga bilaahi, waa iga tallaahi, dan ayaan watay. Danteydana waxay ahayd inay carabidooda oo maanta halkaa lagu arko. Marka dantee aan watay, aan shirkaan u watay, wuxuu ahaa in ay Carab midowdo oo Carab isku imaado. Dan kale aan ka lahaa shirkaan ma lahayn. Maantana aad iyo aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan Carab afarta geesood aan ka arko ay shirkaan ka soo qayb galeen oo ay dhex joogaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradkii madashaasi ku sugnaa, kuwaasoo ka kala yimid maamul goboleedyada dalka iyo afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax.
Annagu waanu midaysannahay, waxaanuna nahay lix gobol, dad isyaqaana ma nihin. Anigu halka uma iman inaan xubin ka hadlo, waxaanu imi inaan tolnimo Carbeed iyo wanaag Carbeed baanu halka u nimi, inaan isku duubnaataan baanu halka u nimi. Waxaanu halka u nimi inaannu idin midayno oo aanu idinka raacin, annagu nina nin raacin, waayo noomase kala sukaysaan. Waxa weeye Carabi maanta way ku yartahay dalkan Soomaaliya la yidhaahdo. Anigu waxaan lahaa waxaan aynu doonayno wax ka weyn baa inaga maqan, wixii ay Carabi xaq u lahayd hala doono.
Annagu waxaan ka soo kicitinay Puntland. Imaanshahayagu wuxuu ahaa sidii midnimada tolka iyo wadajirka iyo wadatashigu aan u quweyn lahayn. Wax siyaasada iyo wax maaragtay nooga sii hooseeya midnimada tolka iyo wadajirka iyo shirkoona la ku casumay inaan ka soo qayb galnaa ma jiraan.
Wadajirka iyo isu imaatinka mar walba waxa uu keenaa in halkaa laga dhaxlo awood ay yeelato beesha. Runtii beeshatan waxaan ognahay in ay u taallo howl fara badan, haddii ay noqon lahayd in waxyaabo badan oo ka maqnaa ay raadsadaan. Wadaraadsigaasna waxay ku imaan kartaa wadajir ay beesha wada jirto. Kulankan shirweynaha wuxuu ku soo beegmayaa runtii xilli xasaasi ah oo dalka isbeddel iyo weliba xilli doorasho uu wajahayo. Dad fara badan oo siyaasiyiin ahna maanta ay halkan ku sugan yihiin.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Ku dhawaad 29 arday oo dhammaysatay culuumta shareecada iyo aqoonta Islaamka ayaa xaflad qalinjibina waxaa loogu sameeyey degmada Raaso. Warkan Raaso waxaa kasoo diray Axmed Ibraahim Najaashi.
Munaasabadan ayaa lagu maamuusayay islamarkaasna lagu sagootinayay dufcaddii koowaad ee macadka Daarulxadiid ka aflaxda, kuwaas oo gaaraya 29 arday, waxayna muddo 5 sanaha dhammaysteen culumta shareecada iyo aqoonta Islaamka. Ardayda qalin jebisay ayaa waxay ahaayeen dhalinyaro da'yarah, taasoo muujinaysa waxbarashada diinta inaysan gooni aysan u lahayn dadka waaweyn oo keliya. Waxaa goobta munaasabadda ka socotay buux dhaafiyey waalidiin, arday iyo qeybaha bulshada, kuwaasoo farxadda la qaybsanaya ardada, iyadoona sidoo kale ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan culummada degmada Raaso, madaxda madarasada, odayaasha dhaqanka iyo marti sharaf kale. Ku-furitaankii xafladda aayadaha Qur-aanka kadib, dhalinyaro loo diyaariyay inay ka qayb galaan munaasabadda ayaa madasha kusoo bandhigay maasooyin duco ah.
Shariif Axmed Shariif Maxamed Shariif Ibraahim oo ka mid ah xafiiska golaha arrimaha islaamka heer deegaan oo u hambaliyay ardayda qalin jebisa maanta, isagoona sheegay ummadi ay horumar ku gaari karto barashada cilmiga, isagoona dhaan kale ammaanay horumarka ay ku tallaabsatay degmada Raaso, hagid iyo hoga tusaaleyn loogu fadhiyo, taasoo uu xusay inay tahay midda ay wax u baranayeen ardayda, isagoo yidhi:
Ardaydan maanta meesha ka takharujisay oo runtii midho fiican oo aada u wanaagsan nooc kastaba, haddii ay tahay xadiidkii xaggiisa, haddii ay tahay qur-aankii, haddii ay tahay fiqigii, hadday tahay usuulu fiqigii, cilmigii way fahmeen oo uu u bilaabmay inay dhammeeyaan intay moodaan inayna halkaa kaga tegin, inay sii wadaan oo ilaa ay iyaguna ay macallimiin iyo heerkii la rabay ay ka gaadhaan oo islaamka ay wax ka bedelaan, inay sii sabraan oo ay sii wadaan iyagana arrintaasaan yaan ka codsanayna aan kula dardaarmaynaa.
Maamulaha macadka Daarulxadiid Maxamed Qani Sheekh Maxamed Nuur ayaa ka hadlay dadaaladu madrasadu ugu jirto barashada culumta shareecada islaamka, isagoona geesta kale ka warbixiyey marxaladuhu uu soo maray macadku.
Macadku wuxuu ka mid yahay waxbarashada ka jirta deegaanka Raaso qayb ka mida wey. Maa keligii ma waxbarasho aada u ballaadhan oo diini ah ka jira deegaanka Raaso. Xilligaa lasoo aasaasay wakhtigan xaaliga ah, ardayda cadadkooda oo joogtaa macadka tir ahaantay ka dhigan tahay waa 471 arday baa jooga macadka. Markii laga jaro weye dafcadan soo takharujtay. Qofka ardayga macadka Daarulxadiid kusoo biiraya hal shardi baa loo ictimaadaa. Shardigaana waxaa weeye waa inuu yahay xaafidun likitaabillaah. Gabdhaha macadka Daarulxadiid dhigtaa inay qabteen koorso muddo 15 beri ah socotay oo loogu xaflad dhigay dumar dhan 1600 oo dumar ah, 41 gooboodna ka socotay magaalada gudaheeda. Dadka hayay koorsadaanay ahayd ardayda macadka Daarulxadiid dhigata, siiba gabdhaha.
Waalidiintii iyo qurbo joogta ka qaybgala xafladda ayaa u mahad celiyey macalimiinta iyo macadka, kuna ammaanay doorka waxbarashada, iyagoona Alle ugu baryey inuu ka ajar siiyo. Waxaan dareenkooda farxadee la wadaagnay qaar ka mid a ardaydii maanta ka qalin jebisay culumta shareecada iyo aqoonta islaamka, waxayna qaarkood ay sheegay inay sii wadan doonaan barashada culumta shareecada islaamka si ay mustaqbalka u noqdaan kuwo jeelasha dambe uga faa'iideeyaan waxa ay barteen maanta.
Funuunta culumta la baranayey iyo diinta wax ka baxaysa meesha aad iyo aad ayay u badnaayeen, lamana soo koobi karo haddii la imika hala sheeg sheego. Macallimiintu sidoo kale dadaal dheeraad ah oo aad u fara badan ayay bixiyeen. Sidoo kale ardayda imika hadda dhiganaysa waxay wada diyaar yihiin dhammaan inay ka qalinjabiyaan macadka, shahaadana ka qaataan, ilaa heer jaamacado intay sii wadayaan inay sii wadaan ayay doonayaan haddii la yidhaahdo.
Axmed Ibrahim Axmed, Axmed Najaashi, Universal TV, degmada Raaso.
Dufcaddii sideedaad oo ka kooban 600 oo arday ayaa ka qalin jibisay jaamacadda Beder International University ee magaalada Hargeysa. Munaasabadda waxaa ka qayb galay oo hadallo kala duwan ka jeediyey gudoomiyaha jaamacadda Beder iyo xubnaha golaha wasiirada iyo marti sharaf kale.
Kala jebinayaan qaybaha kala duwan ee jaamacadda Beder ay leedahay. Waxay ka kala jebinayaan kuliyadda education, tarbiyada, oo Carabi iyo English labada department ba ku baxda. Waxay ka kala qalin jebinayaan kuliyadda Islamic Economics and Banking. Waxay ka kala qalin jebinayaan qaybta Accounting and Finance. Waxay ka kala qalin jebinayaan Business Administration. Waxay ka kala qalin kuliyadda Shareeca. Kuwaas waa digriga. Waxaa kaloo qalin jebinaya post graduates baa qalin jebinaya qaybta Project Management iyo qaybta Islamic Banking and Finance iyo qaybta Educational Management. Sidoo kale waxaa jira arday masterska qalin jebinaya oo iyagu u gaar tahay kuliyadda nidaamka garsoorka. Run ahaantii jaamacadda Beder marxalado kala duwan bay soo martay, laakiinse waxay u dhisan tahay ahdaafta Beder ay u dhisan tahay waa saddex qodob oo mid afraad lahayn. Qodobka koowaad waxa weeye inay soo saarto arday cilmiga casriga ku qalabaysan. Qodobka labaadna waxa weeyaan ardaydaasi inay noqdaan arday akhlaaq islaamiya leh. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan ardaydaasi inay noqdaan arday iyagu wax qabsan kara, bulshadana wax la qaban kara.
Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaa ardayda inay noqdaan kuwii horumara, naftooda iyo diintooda iyo dalkooda iyo dadkoodaba anfaca.
Hambalyo, cilmigaa had baratayna Ilaahay idinku anfaco. Waxaan kaloo halkan hambalyeynayaa macallimiintii wax soo bartay iyo waalidkii.
Hambalyo baan idin leeyahay ardayda. Waxaa ii farxada inaan maanta farxaddiina aan qayb ka ahaado.
Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa.
Sidaas si la mida macallimiintii ku tacabtay iyo waalidiintii iyo asxaabtii barbar taagnay ee kharash galaysay, tacabka gelisay, ayaan iyagana u hambalyaynayaa.
Ilaa alaan xukuumaddeenu way ku guuldarraysatay inay ardayda sanad walba 6000 ee dheeraadka ah ee soo qalin jebisa qorshihii iyo nidaamkii ay shaqo abuur ugu samayn lahayd ee hirgeliso.
Waxaan hambalyeynayaa dhammaan ardayda ka qalin jabisay maanta jaamacadda Beder heerarka kala duwan.
Maanta waxa weeyaan waxa halka yaalla waa hambaliyo, hambaliyo inaan idhaahno ardayda maanta qalinjabinaysa.
Anigoo aad iyo aada ugu faraxsan kuna hambalyaynaya juhdiga iyo dadaalka ay jaamacadda Beder ku jirto.
Marka ardayda badani waxay ka turjumaysaa inuu dalkeenu u socdo horumar.
Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa, intii ka qayb qaadatay na waynu uga mahad celinaynaa.
Alf alf mabruuk. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu idiin barakeeyo aqoonta.
Waxaan si gaar ugu hambalyaynayaa ardayda qalin jebinaysa.
Waxaan u mahad celinayaa oo leeyahay waa mahadsantihiin macallimiintii ku soo dad.
Oo ah aabbo 10 carruura dhalay, jooga dalkiisii hooyo, inuu waxbarashadii heerka labaad aan dhammaystaa farxad weyn bay ii tahay.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa sidoo kale macallimiintii sharafta badnaa ee la soo sameeyey.
Halka aad warkaasi aad ka daawaneysaana waa TV-ga Universal, wuxuu idinkaga imaanaya xarunta magaalada Muqdisho. Doorasho lagu muransan yahay ayaa waxa ay ka bilaabatay dalka Ivory Coast. Doorashada madaxtinimo oo aada loogu muransan yahay ayaa maanta ka bilaabatay dalka Ivory Coast oo ku yaala galbeedka Afrika. Dadka ayaa saakay safaf dhaadheer u galay goobaha codbixinta, iyadoo ay jirto cabsi ah in rabshado ay dhacaan. Xisbiyada mucaaradka ayaa diiday doorashadan, waxa ayna sharci darro ku tilmaameen in madaxweynaha talada haya Alassane Ouattara uu markii saddexaad is-sharaxo. Musharaxiinta mucaaradka oo kale ah madaxweynihii hore Henri Konan iyo Pascal oo ra-iisul wasaare kasoo noqday dalka, waxayna dadka ka codsadeen in ay doorashada diidaan oo ay ka qaybgelin inta uu sharaxan yahay madaxweynaha talada soo hayay muddada dheer. Afar musharax oo kale oo madax bannaan ayaa ku jira liiska musharaxnimada u tartamaya xilka madaxtinimo ee dalka Ivory Coast. Maxkamadda dastuuriga ee dalkaasi ayaa u ogolaatay madaxweyne Alassane Ouattara in uu mar saddexaad tartamo, waxa uuna xafiiska joogay tan iyo sanadkii 2010-kii. Cabsida la qabo ayaa ah in dalkaasi ay ka dhacaan rabshado lamid ah kuwii ka dhacay sanadkii 2010-kii oo ay ku geeriyoodeen ilaa iyo 3000 oo qof oo reer Ivory Coast ah. Guud ahaana daawadayaal, warkii habeenimo aad ka daawaneyseen TV-ga Universal xarunta magaalada Muqdisho oo idiin soo jeedinaysa anigoo Amal Xasan Sheelila, warka caawa waa naga intaa.